Iskuul Baarba oo ah iskuul aad iyo aad u facweyn iskuulaadka ku yaal gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkenley. Run ahaantii waa ujeedaa intaan oo deeq ah ama oo nafaqo ah ayuu isxilqaamay. Waa markii koowaad uu bixinayana ma aha, waa markii sanadkii shanaad uu bixinayo waaye. Isxilqaan asagoo isxilqaamaya Iskuul Baarbo.
Ramadaan wanaagsan. Anigoo magacayga Cabduuli Cabdimajiid Maxamed, afuri walaalka, iskuulka Baarbe.
Ramadaan mubaarak. Anigoo magacay Cabdiweli Faysal Maxamed oo ka soco iskuul Baarbe, afuri walaalka.
Run ahaantii ku dayasho ayuu mudan yahay Iskuul Baarbo. Qofkii yaqaana yaqaano, wuxuuna ku yaala degmada Dharkenley. Waxaa garbahayga taan waa ardaydii ka qalin jebisay, waana dufcadii 24aad sida aan qiyaasayo. Waxaa garbahayga tahan ardaydii run ahaantii Iskuul Baarbo. Run ahaantii waxaa si gaara isku hilqaamay haddana arday dhigata iskuulka oo sanadkan galaaska form 4 ka qalin jebinaysa oo loo duceeyo jecel, Ilaahayna ka baryaayaan ramalaanka ramalaankiisna Ilaahay khayr hanugu gaarsiiyo. Iskuul Baarbo ku dayasho mudan yahay. Ardaydaas waxaa Ilaahay uu baryaynaa, idinkana aan rabnaa inaa usoo duceysaan in uu Ilaahay, insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay oo jaamacad uu fududeeyo. Mana aha sanadka koowaad, waa sanadka shanaad ay bixinayso iskuul uu bixinaya Iskuul Baarbo Walaal Afuri ama Afuri Walaalkaada, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kusoo dhaweynaa ardayda mid ka mid ah oo garabkii midig taagan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahad iska le maanta barnaamijkan ee Afur Walaalkan noo suurtageliyey, anagoo ardayda Iskuul Baarbe. Barnaamijkan markastoo ardayda waxaa ku dhiirigelin jirnay walaalahooda inay caawiyaan ee afuriyaan. Ilaahay mahadiis waay, sanadkanina ilaa 20 qoys in ka badan aanoo suurta gashay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuu meeshan kasii socdo, sanad sanad kasii dambeeyo, waxaan wax kasii badan aan sii sameyno, walaalihin aan sii caawino. Waa soo jireen barnaamijkan, weligiisna wuu sii jiri doonaa. Dhammaan waxaa waaye bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigelinaa barnaamijkan oo kale inay iyagana ka qayb qaataan. Waa mahadsantiin dhammaantiin, soo dhawaada.
Raxiim, alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala mahad u sugan. Horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan Ilaahi subxaana watacaala mahad u sugan. Marka xigta, deeqdan horta waxaa baxsatay ardayda iskuul Baarbe iyo dad walaala oo muxsiniin oo iskuulka la jiiraan ah. Ardaydaasi oo baxsatay qoysaskan oo danta yar oo masaakiinta ardayda iskuul ka mid ah. Iskuulkan waxaa ku bilaabay dufcadii 21aad oo Baarbe ka qalin jibisay, oo haddana qalin jibintooda oo dhici doonta insha Allah. Ilaahi subxana wataala imtixaanka inuu wado fududeeyo dhammaantood, duco iyo dadaal. Ardaydaasoo soo bilaabeen oo ka mid ahaa dufcada 21aad ee iskuul Baarbe ka qalin jibisay sanad dugsiyeedka 2023 22, ardaydii ka qalin jibisay. Marka waxaana ku dhiirinay in walaalaheena masaakiinta ah inaan wax ku siino oo aan caawino oo aan garab istaag u muujino, Ilaahay subxaana watacaala si uu awaal ugu gudo. Anagana kuma raadinayno awaal iyo wax jazana kuma rabno, in keliya Ilaahay subxaana watacaala raali ahaanshiisa iyo dadkaasi danta yar inaan ku siino. Marka sanadkii shanaad uu socdo waa barnaamijkan, ma aha sanadkii koowaad oo aan qabno. Sanadadii hore ma soo baahin jirin, laakiin sanadkan waxaa nugu qasba waxaa waaye dad oo dan yar oo masaakiin ah oo naafo ah oo dhibaato ku sugan markay codsadeen in oo lasoo oo in la gudbiyo oo social media loo gudbiyo, sidaasaan ku dhiirinay. Marka uu yaraan 50 qoys oo hadda raashinka meesha yaal oo ku dhow 50 qoys oo masaakiin ah oo dan yar inaan siini doono. Marka waxaan iskuulaadka iskuulka la mid ah waxaan codsanaynaa inay ayagana ku daydaan oo sidaas ay sameeyaan. Haddana waxaa soo dhaweynaya ustaadka weyn oo madaxa jamciyadda iyo iskuulka.
Halka kan uga mahad celinaynaa ardaydii barnaamijkan isxilqaamka ah isu xilqaamtay ee ugu tala gashay Afuri Walaalka. Deeqdan meesha taalla iyo deeq kale oo sii dhiman intaba diyaarisay ama muxuu ahay waddadaasi noo jidaysay wanaagsan ee ah barnaamijkan Afuri Walaalka ee dugsiga Baarbe sanadkii shanaad uu qabanayo. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, ajri xasanaad aan la koobi karin Allah idinka siiyo, idinka Allahna idinka abaalmariyo. Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Waxaa jira xadiis nabiga oo dhahaya qofkii tusiya muxuu ahaa yacni khayr, qofka tusiya wanaag tusiya ee looga daydaahi, qofkaasi ajri ayuu leeyahay qof kastoo ku camal fala ama dariiqaas wanaagsan sameeya. Marka waxaan leeyahay, ardayay, sanad walbaba Allah idinka yani barnaamijkan la jideeyey inaad joogtaysaan una joog ayadoo uu dugsiga Baarbe mar walbaba uu ku talagelayo, dugsiga sare ee Baarbe ee deegaanka degmada Dharkeynley uu ku talagelayo. Haddii Ilaahay gaarsiiyo, sana walbaba barnaamijkan hadda la jideeyey wuu wadi doonaa, waayo waa shanadii sanaad sanadkani ee hadda ardaydu samaynayaan. Waa barnaamij isxilqaam ah, ardaydu ay muxuu ahay iyagu ay go'aankeeda qaateen, talagaleen qoysaska danyarta ah ee aan waxbaba haysan ee dhulka yaalla in ay ku afuriyaan ay ugu talagaleen. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Adeerayaal, ajri xasanaad aan la koobi karin Allah idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Iskuul Baarbe maamulihiisii waaye. Waxaan wadnaa ama aan bilownay 21-ka bisha sanadkii 21-ka ay ahayd 1921-dii ayaa waxaan soo bilownay afurinta. Waxaana hormuud u ahaa markaas duca iyo dadaal qoladii ka baxday. Waxaana u ahaa hormuud oo guddoomiye u ahaa Shaacir Deerow ayaa guddoomiye u ahaa. Dafcadaas kasoo bilaabatay ilaa ay hadda waa wadnaa, haddii Ilahay karaal noqdo. Haddana waxaa abaabulay oo hadda waday form fourka sanadkan ka baxay ayaa hawshan waday, iyagaana dadaalkaas sameeyey oo guddoomiyahana uu garab taagnaa. Marka insha Allah waxaan jecelnahay in sanad walbo, haddii Ilahay yihahdo, sidaas aan u bixino si Ilaahay ayagana uu u waafajiyo ducada. Marka insha Allahu intaas ayaan sheegi lahaa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan mubaarak. Anigoo ah magacii Muuse Maxamed Nuur Cali, afuri walaalkaad waxaa awood iskoolka Baarbe.
Fadlan afuri walaalkaada, fadlan afuri walaalkaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu magacayga Mustaf Maxamed Mustaf oo ka qalin jebiyey iskuulka Baarbe dufcaddii 21aad. Fadlan afuri walaalkaaga waxaa ku awooday.
Anagoo magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Muumin oo ka socda iskuul Baarbe, afur walaalkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Anigoo magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, afri walaalkaaga iskuul Baarbe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Anigoo magacayga Bilaal Cabdullaahi Maxamed, afuri walaalka iskuul Baarbe.
Ramadaan wanaagsan. Anigoo magacayga Cabdiweli Cabdimajiid Maxamed, afuri walaalka iskuulka Baarbe.
Ramadaan mubaarak. Anigoo magacay Cabdiweli Faysal Maxamed oo ka soco iskuul Baarbe, afuri walaalka.